Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, ninkii dilaalka ahaa ee shuwaalada xidhnaa oo isna dumar Habar Jeclaa soo kaakiciyo, hablaha Habar Jeclaa oo aaladda ka aflagaadaynaya reerka Habar Awal. Waxaa loo baahan yahay, mar haddii dhaqankii halkaa marayo oo dumarkii ay isku dirayaan, nin horta dhaqan halkaa ku baaba'ay ayaa idin cad oo dumarkiisa caayaya, isu jawaabaya. Meeshanna wax mabda' la yidhaahda lalama jooge, maxaan cunaa, maxaan cabbaabaa taagan. Nimanka Habar Awal waxay ku dagaalamayaan cidiyaha ee habar magaca Habar Awal sitadee, Habar Awal oo dhan maaha, waa nimankii gunnooyinka ka qaadan jiray meesha, gunnada afaraafata mushaahara ay u soo dhacaysay, qaarna xaarkaa ku qalalay. Leenna waa laga sheekaynayaa. 32,000 oo ciidanaa qoraa, 32, 8,000 waxaa qaadanayay taan oo aan jirin, sideedna koran oo aan jirin. Wixii la shiday xitaa lacagtooda iyaga qaadanayay, wixii la haystay wixii saasay ku dhammaadeen. Markaa waa gunno waxaan loo dagaalamaya, dan reer iyo dan guud iyo wax la wada leeyahay, wax Habar Awal leedahay wax u dagaalamayaa ma jiro. Bal annagaaba idinla dagaalamayna, Habar Awal waxa ka maqan ha noo sheegeen, annagaaba u dagaalamayna. Waayahay, waxa laysku eeda bal hadda ilmaad reyaale oo sab ninka sabaysta la yidhaahda ee qaraabeedka uu yidhi weli nin Habara Awali koran dhaqale isma soo dabay. Anigii Habar Awal maxaanu isku seegnay? Waa koran iyo yuhuud iyo mujrim. Markii falalka ay wateen aan sheegay, yaa Habar Awal aniga iisoo fuushay. Maxaa isu kaga geeyey koran dhaqlade oo ay difaacayeen, reer ahaan ku difaacayeen? Garxaajisna imika waxaa isu kaaga geynaya ninkaa mudhuxsan oo marka uu khaladka uu leeyahay aan sheego, ila waa dhaqan aa leedihiin, ayaad idinkuna Garxajis ahaan u hadli doontaa. Waan idin oga, waxba yaan reera la eedayna, waa dhaqan aa leedihiin. Run baan idiin sheegaya. Markaa sabaystow, kelmad marka laga sheego wadigii soo fadhiisanayay, xaggaadan ka daba taagnayn, ila gunaad ka qaadanaysay. Ilaahii ku abuurtay ee ku halqay ee ku sameeyey baad been u sheegtay, beenawaas baad. Waayo wax kaleba Hargeysa ma masaarifsataan beenahay. Taasi waa qodob aad iyo aad baanu uga xunnay, waanaanu cambaaraynaynaa nimankan hablaha isku dirayana ee sabaysta iyo dileelku ka kow yihiin. Sabayste iyo dileelka, dileelkuna kuwii Habar Jeclu soo kaakiciyey, kuwan Habar Jecla sheeganayaan sheegaya dumarka sodoha ay u egtihiin, xishooda oo tolkiina aaladda ka caayaysaan joojiya. Dilaalku cidna maaha, waayo waxay ammaanaysaa Shuwaalle, waxay caayaysaa sabayste. Cajaayib wey. Aad baan kuu salaamaya, Cabdi Warsame. Waxay ammaanaysaa ninkaa shuwaallada xilile degaankiisa gubaya ee dilaalka. Waxay caay waxaan ka soo hor jeeda ee dilaalka ayay ammaanaysaa. Waxay caayaysaa sabaystoo 12 milyan eryanayo gunna ahayd, kana malyan isbu eryanaya. Miyaanay ahayn? Ilaahay baan idinku dhaariyey, munaafaqadiiyo sideedii mid walba tuuggiisii buu ammaanaya, tuuggiisii ayuu ammaanaya. Marka waxaan leeyahay, hablahan xishooda oo hablaatiina guryihiinna fadhiya Oo ragga isu daaye. Ragga ha la isu daayo, dumarow xishooda, waayo idinku beer baa tihiinoo waa ka dhaxaysaan. Waa bal ilmaad ree intan waaninaye, waa bal ilmaad ree reerka intan la hadlaye, waa bal ilmaadeerayaalow dhegaysta. Hablihii caadhkii bay soo dirayaan lagu xishoon jiray, kuwii lagu xishoon jiray. Eg dumarka waa inaad ku xishootaa, lagagana xishoodaa. Maj kuwii baa aaladii taagan. Maxaa noo hadhay? Isaaq baanu halkan ula taagan yahay. Inan hablii buu soo kaxaynaya, soonaya dhex dhex, waa intay telefoon qaatay kaan jabaysaa iyadiyo 10. Bal rag iyo dumar, anigu waa iga xaaraan, iga madnuuc weeye inaan afka u kala qaado. Marka waa cajaayib, taasina waa taasoo cajaayibkeeday leedahay oo waa cajaayib. Waa yahay. Midda kale waa kan tegaya Ciro. Ninkan Ciro waa kan tegaya Jabuuti qabanaya. Waxa uu ka keenana isagaa soo sheegi markuu yimaado, waa la sugaynaa, inaguma degdegayno tallaabooyinku qaadayo. Ninkani nin khatara khatara weeye, khatara ma aha Garxajis iyo Habar Jecel iyo Awal iyo waxaan way ka fogtahay arrintani. Ninkan anigu il dheer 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 baan ku fiirinayaa. Ninkani waa dhiib, waan daawanayaa. Mid meeshii way ka baxday inaan la xidhinoo dadkanu horta waxaad ogaataan macallinkiisii, macallinkii ku godabaray baan isagaan ku Galgala bixin kaga tegay godkaa marinay gofaadhi maansada buur. Macallinkiisi waa ninka cunay oo iminka dee aaladaa taaganoo ilaa kii muxuu ahaa ina Bacaluul uu ka duubay, isaguna waa shalay idiin soo geliyey. Ciro wuxuu cunay Udub, wuxuu cunay UCID, wuxuu cunay Kulmiye. Ninaa garanaysaan maaha. Adduunyadii baa imika la yaabtay oo yaabtay oo fahmi weyday. Taiwan inuu ka takhallusuu doonayaa, Chinana la hadlo, Raashiya hoosuu kala hadlaa. Waa kii yidhi Falastiin baan dhul siinayaayo Israa'iil ha laga soo raro. Waxyaalo fara badan baa jira. Marka idinkuna waxaa ku maqantihiin gunnooyin iyo wax wanaagga uu sameeyana halkaasaanu ka sheegaynaa. Wanaagga uu sameeyo halkaasaanu ka sheegaynaa, xumaha iyo joogga hoose ku socdana halkaasaanu ka sheegaynaa. Waxaa loo baahan yahay baashani inay shaqayso, maaha inaa qofka iska daba orodaan, maaha, waa inaad daawataan waxa uu wado iyo sida wax u wado. Iminka waxqabadaa la wadwadaa, waxaa la cunay waddadii oo Korandhaqle iyo Mujrim cuneen, waddadii Wadaamo Gooye ilaa Qorlugud ee European Unionku bixiyey, dib baa loo soo bixiyey, waa la wadaa. Tabca ilaa Ceergaabo waa la wadaa, kuwo kale waa la wadwadaa. Xeertu alif kamay hadlin oo waa tii beri hore la saxeexay laga fooday. Waynu eegaynaa. Marka yaan la birikinaasin, birikinaas ma dhowa. Ninku wuxuu qabtana ee wanaagana waxbaa loogu qabtaa, wixii xumaanuu sameeyana waa la sheegaa. Saasun weeye sheekadu. Laakiinse haddaad reer ku difaacayso, maandhow maandhe maandhayaal, idinka idiin taalla, idinka idiin taalla. Waxalaale waxa uu maamulkiisaasi sameeyo ee wanaaga iyo xumaamaba halkaasaanu ka sheegayna. Ogaada, ama heega noqda ama idinka idiin taalla. Wanaagga uu leeyahay cidi ka qaadi mayso, cid la xidhxidhaya ma hayno, waayo ummaddii waa la sii daayey. Waa sax, qof waliba markuu nafiso uu iska tegaya, ma soo noqonayo. Waa kuwa dee xafladaha lagu qabsanaya Hargeysa, koronku araariyado u qubi jiray.
Dumarku ka hanjabayaan ee lagu hanjabayo awal ahaan intaasay ku nafisay oo iska tageen. Laakiin se yaa ka falceliyey? Habar Awal kale. Wayna dadku saa isu qabtaa. Haddii dadku istaba yaaco waa lagu ceeboobaya. Habar Awal kalaa yaabtoo tiri wareedhe, maxaa inaga maqan? Waxay soo ogaadeen waxaan loo dagaalamayaaba shan shan mushaar inay yihiin. Wasaaradii la galay shan shan mushaar. Markaas waanaya arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, caafimaadka, sac gabilay waaba waashay isagu. Markaa Soomaali waxaan leeyahay ama aan u sheegayaa nimankan Isaaqa, niman yahow, waxaanaynu wadnaa inaynu dumarkeennii keenno aaladaha oo habli iska caayaan. Dhaqan ka xun anigu ma garanayo, dhaqan ka xun wallaahi ma garanayo. Tii aad ku xishoon lahayd ee lagaaga xishoon lahaa markaad keentay suuqa saylad, yaa maxaan dee ka idhaahdaa? Waa ninkii Deni la odhan jiray berigay Farmaajo isariyanayeen ayaa wuxuu yidhi, uu ka sheekeeyey isaga oo bushcadde eryanaya, wuxuu yidhi hablaha reer Hargeysa markay kula ballamayaan, dhegeysta, hablaha reer Hargeysa markay kula ballamayaan eedaanka hore intaanu dhicin isu keenkeen bay idhahdaan. Maalin baan sugay bal wax ka jawaaba, waa laga jawaabi waay. Waaniga qabsaday Daaro, laba nin madaxa oo weliba madaxweyne gobol sheeganaya. Tii ka dhacday baa ka dhacday, waa ogeydii Daaroodoo dhan isku yacyaacay. Waayahay, ma arkayaan waxa hablahooda loogu mahmaahayo, iyagiibaa deeba suuq keenaya oo le iscaaya, iyagiibaa keenayaba. Maxaa marka inan markaasaa Cali Gure ka la yidhahdaa wuxuu yidhi khudbadii Deni taariikhday gelaysa. Yaa waa hooyadii, waa walaashi, waa inantiisa. Da reer Hargeysa ogow, ma ahay aniga reer Burco may odhan dee, ila wakaad anaa ka jawaabay. Waxaan soo qaatay nin odhan jiray, la odhan jiray isna Mareexaan ahaa oo ganacsade ahaa oo weliba inayna naga qabin, oo yidhi 60kii markay noo yimaadeen khamri iyo dhilooyin bay noola yimaadeen. Yaan soo qaatay. Waxaan soo qaatay ninkii la odhan jiray Guulwade oo yidhi Maraykanku nin diin sheegtay oo ilaah sheegtay oo meel Maraykankana degay oo ciidamo samaystay oo Maraykanku maxaa FBI du weerartay oo macalta taangiya la geliyey oo la gubay markuu isdhiibi waayey, sidii si ha loo gala buu yidhi Isaaq. Midna wuxuu yidhi ha la galo oo waa Soomaalidiida ha la baabi'iyo. Intuba Daarood bay noqdeen. Wanigii soo saaray intaasoo keysay naga galeen, wanigii soo saaray Daaroodu de waxaana colaadiinan colaad maaha, way qaateen.